Maanta hadalkaygana wuxuu daaranyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay toole golaha baarlamaanka dib ugu soo celiyey saddexdii degmo ee bishii afraad golaha baarlamaanku ay ansixiyeen, taasoo ahayd gaf weyn. Mudane madaxweyne, baradii halgankee ee Balligubadle shalay toole waxaad mooganayd sidii ay kugu fidisay Somaliland inteeda keliya, adigaba ay ugu fidisay soo dhoweyntii halganka, iyadoo Faraweyne iyo meelo badan oo bariya galbeedaba ay xad la leeday Etoobiya, haddana Balligubadle waa meeshii keliya tee lagu baxsaday, waana hooyadii Somaliland. Madaxweyne, ma geyso inaad dib u celiso. Waxaanu kaa baryayno amaanu cida u daba fadhiisanaynama maaha. Se waxa weeyaan, madaxweyne, maanta hadday noolaan lahaayeen nimankii libaaxyada ka dhacsan jiray, wax Allah u naxariistay Mujaahid Deybgurey, Mujaahid Quule Aadan Dool, Mujaahid Cawil Axmed Xajiin, Mujaahid Yuusuf Garhle, Alifdoon iyo Ooto Biixi, maanta may dhacdeen taasi. Se waxaan aad iyo aad uga xumahay inaad maanta, shalay waxaad ku dhaaratay inaad dadka iyo dalkaba cadaalad iyo sinaan aad ku xukumi doonto, sameynta taasi ma muuqato. Balligubadle, dadka Balligubadlena waxaan leeyahay, waad arkaysaan ninkii shalay toole aad u codayseen eed weliba guushiisa 80% idinku aad lahaydeen. Aad iyo aad halkan waxaan uga hambalyaynayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hal xildhibaan oo keliya inoogu jiro, si aqlabiyada noogu codeeyey inay bii noqoto degmada Balligubadle. Walaalayaal ama xildhibaano, waad ku mahadsantihiin. Beerkana waanu ka ogsoonnay halgankii aad noo gasheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berriba wuu iman doonaa baradii halgankee Balligubadle, isagoo ku baroor diiqaya codka maanta hallaysiiyo iyo cid igama xigto. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku leenay, haddii aad ilowday shalay toole Somaliland cawdii aan u fidinay, ma dadka adigu haddaad ilowday, dadka kalema iloobin baan filayaa. Reeraha kale iyo Somalilaanta kale way ogsoon yihiin beesha degta gobolka Hawd halgankii iyo hubka dhigistii taariikhdii ku lahaayeen. Madaxweyne, soo celistaad ku soo celisay baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha dib u soo eegaysa oo kormeeraysa, waxaa ka qurux badnayd adigoo xasuusta derkadihii maalmihii qadhaadhaad seexan jirtay inay Balligubadle ka qiimo badantahay Somaliland inteeda kale. Wabilaahi towfiiq.